Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Maanta waa special day. Maanta waa maalin Arbacaa. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadku Soomaali ugu qiimo badan, xadaaradda halkay ka timid, ilbaxnimada Soomaali halkay ka timid waa Soomaali Galbeed. Waxaan rabaa inaan halka wax niga sheego, ni baro reer Jigjiga wax la dhaho. Waxaan ni barayaa Ogaadeen wax la dhaho. Waxaan ni barayaa waayo Ogaadeen. Waxaan ni barayaa Ogaadeenya maxay tahay. Waxaan ni barayaa Harti muxuu yahay. Waxaan ni barayaa buurta ugu qurux badan ee diamondka u dhigmato waa buurta Karamara. Magaalada Jigjiga waa xadaarad. Magaalada Jigjiga waxaa ka yimid dadka xorriyadda usoo dagaalamay. Magaalada waa magaaladu Cooko u dhashay. Jigjiga waxaa ka yimid dad badan oo saraakiilah. Jigjiga waxaa ka yimid dad kii Soomaali ugu ilbaxsanaa. Reer Jigjiga waxaa ku xirnaa reer Zeylac, waxaa ku xirnaa reer Jabuuti, waxaa ku xirnaa reer Waqooyi Galbeed oo Somaliland hadda la baxday, way ku xirnaayeen Hargeysa iyo meel. Reer Jigjiga waxaa ku xirnaa ilaa Puntland. Reer Jigjiga waxaa ku xirnaa ilaa Beledweyn. Jigjiga waxay ahayd meel xadaarad leh. Lixdameeyadii, 50-meeyadii waxaa la dhegaysan jiray raadiyo Jigjiga. Jigjiga waxaa ka timid xigmad. Jigjiga waxaa ka timid xadaarad. Jigjiga waxaa ka timid fan. Laakiin waxaa la yidhi dabku ninka ragga markuu dab yahay oo bababababab ilaa zamanuu leeyahay, dabku bambasuu dhalaa. Kuwan hadda jooga maaha reer Jigjiga, kuwan halka jooga maaha Ogaadeenkii la garanayay. Waayo markaan leeyahay Ogaadeen, way Ogaadeen, Ogaadeen waa Ogaadeen. Ogaadeen waxa ahay Isaaq, isma oga maahane. Ogaadeen waxa ahay Ciise. Ogaadeen waxa ahay Gadabursi. Ogaadeen waxa ahay Soomaali dhan. Maxaa dhacay? Min 10 qooman 40 yom asbax minhum. Tijaarada ugu weynee idoor waxay ahaan jirta Ogaadeen. Ogaadeen waxay ahaan jirta ilaa Etoobiya. Reer Jigjiga lixdameeyadii berigii Soomaaliya iyo xorriyadda la doonayay dumarkoodii libis baa laga baran jiray. Etoobiya Jigjiga ayay libis ka baran jirtay. Fooxa Jigjigaa la geen jiray. Tijaaradda Soomaaliya Jigjigay ku dhisnay. Aabbayaasha maskaxda leh taliya Soomaaliya Jigjiga iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo Bulo Bartay iyo kulli. Marka maanta waxaan nii sheegaya kilinkii shanaad reer Jigjiga nima iloobin qaar ay dhahay soo hadal. Maanta waxaad tihiin challenge change dominator sunshine. Maantu maaha towraddiinu inay ku salaysnaato OLF wax dilayso. Videogii rabaa inaan ka jawaabo. Maantu waxaan leeyahay wax iga barta. Jigjiga waa talent. Dhaantadii ay beddeshay. Hablo qurux badan aad leedihiin. Hablihii ugu qurux badnaa ee Soomaaliya ee Gerikoom baa meeshaa ku nool. Waxa ku nool Isaaq, Ogaadeen, Ciise, wax walba. Bii'adaa ninkii ku dhasho Jigjiga, inan walboo Jigjiga ku dhalatay, reerka rabtaa hataa hadday reer Shabeelle tahay, Jareerweyne tahay, dumarka waxbay dheertay ka qurux badan tahay. Maxaa dhacay? Waa biyadaa dadka bedeshay. Reer Jigjiga waxbaani lee maanta. Waxaani leeyahay hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Talentkii qaqaayaashaa tihiin, quruxdii qaqaayaashaa tihiin. Faryanayda ka bilaab ilaa madaxa timihiina dhaadheer, ilaa markaad saa dhehaysiin oo dhaantadaa tumanaysiin, waxaad tihiin dadka ugu qurux badan. Waani daawadaa. Maanta waxaan soo geliyay heeso oon Jigjiga u doortay. Waay, waxaan rabaa inaan ka qayb galo Jigjigaas Got Talent. Jigjiga waxay leedahay hablo qurux badan. Marka waxaan ka hadlayaa siyaasaddaad. Aniga Jigjiga waa jooga, waa tegey. Cabdi Ali Xuseenaan la socday, Cabdixabashin inay yidhaahaan, 94, 97, waagii Cabdilmajiid iyo intii siyaasi ee Jigjiga soo martay. Cabdilay nin gaaraya male. Dadkii dhahay soo cayaan la hadlaya. Cabdi Iley ma raadiyo kursi. Cabdi Iley wuxuu raadiyaa sidee loo horumariyaa kilinka shanaad. Cabdi Iley horumar buu keenay. Cabdi Iley Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalidii u dhisay.
Cabdi Iley transport badan ayaa ilaa Somaliland aado, tijaara ka socda. Reer Jigjigaan la hadlayaa nibaraya. Ogaadeenya waa Soomaali, siduu Siyaad Bari u yidhi, waa dhul Soomaali. Ogaadeenya Ogaadeen ma laho. Ogaadeenya waa dhul Soomaali. Kilinka shanaadna waa kilin Soomaaliya uu ninkaa u taliyo. Way ogaadeen Raaxaweyn dhan waa ogaadeen, way ogaadeen Isaaq dhan waa ogaadeen, way ogaadeen Majeerteen dhan waa ogaadeen, way ogaadeen Soomaali dhan waa ogaadeen. Maxaa dhacay? Way iska qabaan dadka, way wada dhasheenoo abtiyo inan baa leeyahay iyo walaashii iyo eedadii iyo hooyadii weeyaan. Mar hadday sida tahay, alkhaal waalid Ogaadeen rag fiican oo sharaf laha ka dhashay. Aadan Gabi oo ka mid ahaa, Aadan Kukaaya ka mid ahaa, weliba kuwaa waxay yihiin male waa jaabo jaabo. Dhulkaa waxaa u dhashay Wiilwaal. Ogaadeen waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maanta waxaani leeyahay, waxaan xasuustay buurta Karamaara markaa heesaa soo gelinay. Waxaan xataa guursaday beri inanay Leyla yidhaahaan oo Yamanku guursado, waxay ahayd Garikoon bay ahayd. Calafaa naga kala dhammaaday, laakiin mid baa nii sheegi: reer Jigjiga dadka waxbay dheer yihiin. Mid kalena way jirtaa. Oday baa hadda ka hor igu yidhi, anigoo ka soo soconno Jigjiga iyo kani waxaan ka sheegay, adeer, Jigjigaan jeclahay. Inaayeen wuxuu yidhi, Jigjigaa wanaagsan iga daa. Maxaa ku tiraaya? Hal jawaab siiyey: war Jigjigu ka yimid ugu wanaagsan yahay, iga daa, yidhi. Haddaad Jigjiga ka timid, haddii samaan joogo, waxaa ku tiraaya hadalka waxaan ku yiri, uu yidhi, dee waxaad ka timid meel wanjal ah, wanjalaalis wanjalaya lisjaajuuse. Okay, marka waxaan leeyahay annagu qaqayaasha G3 wanjalka iska daaya. Adeer, waxaa yidhi dee Jigjiga hadduu wanjal ka jiro, qof wada dhan ma leh. Jigjigu ka yimid wuu fiican yahay maaha. Jigjiga waxaa ka yimaada habla qurux badan. Jigjiga waxaa ka yimaada reer dhisan oo qurux badan. Jigjiga waxaa ka yimaada reer galbeed. Jigjiga waxaa ka yimaada cilmi iyo diin iyo islaamnimo. Jigjiga dadka waxbay dheer tahay. Muqdishaan ka imid ah oo fasuuq iyo wax walba jiro. Hargeysaan ka imid oo fanka ku taallaa, laakiin Jigjiga fakin kuma yaalo. Jigjiga hablaha shalmaday wataa. Hablaha saa markay ku eegaan, wallaahi indhahooda waxaad mooddaa waxay ku leeyihin car ka dhaqaaq halka, waa istaagaysaa, qab freezer aad noqonaysa. Wayna asturan tahay, wayna edebsan tahay. Dee dhallinyaradan way shukaastaa, wax ku jaban male. Marka waxaan leeyahay reer Jigjiga, Jigjigaay, alla Jigjigaay, ilaa Muqdisho ka taliya Etoobiya nagu dara. Hasta la victoria sempre qaqaash. Maca salaama.